Toddobaad kadib maanta ayay warbaahinta tageen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana lagu arkayey rasaas meelo kala duwan uga dhacday dhismahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqday in weerarkii kadib maanta uu tegay gurigii lagu weeraray ayaa indheindheyn ku sameeyey sidii ay wax u dhaceen toddobaadkii hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta kula hadlay halkan ayaa sheegay in weerarkii lagu soo qaaday 17-kii bishan uu ahaa mid la doonayay in isaga lagu qaarijiyo.
Mar alaaliyay markii weerarka uu dhammaaday, shan ayaga ka mid a oo naloo sheegay inay yihiin shanta loo soo diray dadka gudaha ku jira inay dilaan. Taasna waa ina aad iyo aad ula socotaan. Warka aan helnay waxaa waaye ciidanka ka wada qaatay howlgalka, qaarna waxaa loo sheegay in la soo qabanayo, qaarna waxay wateen mission gaar ah oo annaga inayna khaarajiyaan ah. Xogta aan helnay saas waaye. Shantii ka mid ah gudaha soo gashay. Waxa keliya oo Ilaahay nooga badbaadiyay waxay tahay sargaal ayaga ka tirsan oo aanan hawshooda qayb ka ahayn oo markuu iridda soo gala halkaas bersadaa ku dhuuntay iyo taliyaashooda mid ka mid ah uunbay ku baraarugeen oo meesha taagan, kaas ayay ka noqdeen oonan hawsha shaqana ku lahayn oo la wadanin. Tafaasiil intaas dheeri ahna waan bixi doonaa. Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya. Kabacdi 30 daqiiqo xabad loo wada waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in lagu soo qaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo. Mas'uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo weerarkii isaga lagu qaaday ka dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay, inuu ka dacweyn doono dalalka ay jinsiyadahooda wataan, sidaasna uu uga hari doonin.
Waxaan sharciga u tiigsanoo u diidnay xaalmarin iyo dhaqan iyo odayaal inkastay dadaal badan bixiyeen waxay ahayd in sharciga uu sarreeyo, dadka la baro sharciga inuu sarreeyo. Laakiin waxaan ognahay in maxkamadihii cadaadis lagu hayo oo guddoomiyaashii maxkamadaha heerar kala duwanaay cadaadis lala dul taagan yahay. Midaana inii sheegayaa, sharciga aan la tiigsanayno xuquuqda wiilashii ay gumaadeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurkaa ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo. Annagay ayagana meeshaan isku arki doonno oon isku salaami doonno oon dacwooyin ku kala qaadan doonno waa fagaarayaasha maxkamadaha dalalka ay ka haystaan jinsiyadaha dhalashada waaye. Ma uga hari doonno ilaa aan xaqeenna ka soo dhacsanno.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay fasaxday kadib markii ay sheegtay in dembi lagu waayey, ayaa siindeyntiisa kadib waxa uu sheegay inuu furi doono dacwadda wejigeeda labaad. Taasna maanta waxa uu ku sheegay in meel Soomaaliya ka baxsan uu cadaalad u raadsan doono. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.